Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba suuqii kala iibsiga. Waxyaabihii saakee lamaanta ka dhacay ee dunida kubadda cagta ayaan kusoo koobi doonaa. Kuwa iyo kuwo kale waxaad kaga bogan doontaan xubinta wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA ayaa waxay go-aamiyeen garsooraha garsoori doona ciyaarta adag ee Bayern Munich iyo weliba Paris Saint Germain, ciyaar xiiso badan. Wuxuuna noqon doonaa garsooraha la yidhaahdo Daniel Orasto. Ninkan waa la yaqaana, isagu waa nin ku caanbaxay jaalle iyo rooso hore ayuu ka bixinaya. Isagu nin gabado maaha, weliba waa nin markaasi caan, isla markaana lix kulan ayuu xilciyaareedkan isagu markaa maamulay koobka UEFA Champions League. Weliba waxaa ka mid ahaa Real Madrid iyo Man City kulankaas ciyaartii ka dhacday garoonka Santiago Bernabeu, Valencia, Ajax, Galatasaray iyo weliba Real Madrid iyo weliba Zenit oo Ruushka iyo weliba Olympique Lyon, xitaa Olympiacos iyo weliba Red Star Belgrade ayuu xitaa isagu maamulayo. Ramos ninkii casaanka siiyo, weliba xitaa ninkan wacaan Orasto iyo weliba midabada la bixiyo casaanka iyo jaalaha cashqiba ka dhexeeyo. Marka wuxuu isagu bixiyey kulamo fara badan, tusaale 26 kulan ayuu ku bixiyey in ka badan 140 jaala iyo weliba shan roosa, islamarkaana waa mid ka mid a ragga lagu qadariyo la yidhaahdo roosa haddaad rabtid Orasto aad. Yaya Toure ayaa weerar ku qaaday ninka Pep Guardiola la yidhaahdo. Isagu wuxuu sheegay ninkan tababare isagu inuusan u qalmin buu yidhi. Maxay tahay buu yidhi, kooxdii wixii loo keenay mahaya buu yidhi. Ninkan naadiga kubadda cagta Sky Blues macalinkeeda Pep Guardiola ayuu weerar ku qaaday. Weliba xataa Pep Guardiola isagu ninka waa cunsuriyeeyey. Ha, wiilku waa cunsuriyey. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona buu kasoo bursaday, weliba Man City buu yimid, Man City waa ka bursaday, haddana waayihiisii dhan waa burburiyey canugood. Laakiin hadda tookadiisa ay taagan tahay. Waxaa la yidhi adduunyada waa fursad, waa kusoo maraysaa. Marka Pep oo god ku jiro oo ku hela ninkii markaas isagu Yaya Toure ahaa oo bud wato ma la dhaca hadduu yidhi. Haddaba ninkan wuxuu isagu yidhi tababaraha waxaa loo keenay kulaha ninkan isagu inuu qaado koobka UEFA Champions League. Ha, uu yidhi ninkan Ivory Coast u dhashay ninkan ama Cote d'Ivoire. Wuxuu yidhi markaad aragto Liverpool iyo kooxaha kale ee ku guuleysanaya koobku, lacago fara badan iyagoo suuqa gelina bay koobkan iska qaadanayaan. Dabcan buu yidhi kooxda waxaa loo keenay buu yidhi isagu in koobka weyn kooxda uu keeno waqti xaadirkan, laakiin mar walba waa isku kufkufayaa buu yidhi. War wuxuu yidhi qof walba ogsoon Pep uu yahay tababaro weyn, laakiin waqti xaadirkan sidii markaa ay markaa iyagu isbeddel ay u sameyn lahaan waa muhiim, sidii wax ay u rabeen uma socdaan buu yidhi. Marka mararka qaar wuxuu yidhi waa muhiim in isbeddel la sameeyo, waxaa la gaarayaa buu yidhi waqtigii isbeddelka. Marka ninka meesha laga ceeriyo, nin kale ha loo keeno kooxdu, ninka nin wax u qaban kara oo meel geyn kara malaha malaha ayuu leeyahayo. Braziliyaanka ninka la yidhaahdo Wagner Ribeiro waxa uu isagu ka hadlayaa, waa wakiilkii hore ee ninka Neymar Junior, ninka Lionel Messi inay u fududahay inuu tago Paris Saint-Germain halkii Neymar Junior uu kusoo noqon lahaa naadiga Cataloniyaanka. Warcad soo maaha. Barcelona guuldaradii ku dhacday Bayern Munich ee 8-2 ahayd ayaa waxaa soo nooleysay rajada laga qabo ninka Neymar Junior oo waqti kii ugu quruxda badnaa isagoo ku qaadanaya Paris Saint-Germain. Finalka Champions League ayuu ciyaarayaa, haddii uu ku guuleystana waaba kaa koobkii loo ordayay waa yimidba isagu, koobkii loo ordayay waa kaa, waa iska soo dhammaadayo, asaaba yimidba oo socda. Ballon d'Orkiina waa iska imaanaysaa. Marka waa ka haddii laakiin Lewandowski uu qaado Ballon d'Orka, Ballon d'Or sanadka ma jirte. Neymar Junior ayaa waxa uu isagu ka yiri wakiilka hore, wakiilkiisa hore oo ku faraxsan yahay buu yiri isagu Paris Saint-Germain inuu sii joogayo laba xilciyaareed oo kale ayaan rajaynaya buu yiri ugu yaraan. Laakiin marka la fiiriyo shaki la'aan waxaa fudud buu yiri Messi inuu aado Paris Saint-Germain halkii Neymar Junior Barcelona uu iman lahaa. War Messi oo adiga aad Paris uu yiri, waxaa suuragal buu yiri Messi iyo Cristiano inaan Paris ku aragno, waa iska suuragal buu yiri. Marka shaki la'aan buu yiri awoodda dhaqaale ee Qatar waa mid keeni karaysa marka ninkan xataa isaga la geeyo halkii markaa laga fiirin lahaa Neymar Junior. Neymar waqti xaadirkan wuxuu yidhi isagu waa cajiib, isla markaana waqti adag buu soo maray dhaawacyo daraadeed, laakiin hadda waa adag tahay buu yidhi kooxda kubadda cagta Barca inuu aada iska dhaafe. War waqtiga hadda miyaa laga fikiraya buu leeyahay. Qoys dhan oo Champions League ku guuleysan kara ka waran. Ninka Alphonso Davies waa mid ka mid a xidigaha loogu jecel yahay dunida kubadda cagta. Hadda ka hore waxaa dhacday ninkii ahaa Bartomeu ayaa la yidhi niyow ninka wiilka madow cajiibka ma soo qaadatid? War wuxuu yidhi jinsiyadiisa waa tee? Kanadees baa la yidhi. Kanadees ah, war Kanadees ma rabay moti buu yidhi. Marka habeen horena wixii lagu dhigay waa la ogaa. Haddaba ninka Alphonso Davies ayaa hadda isagu ku guuleysan kara koobkii UEFA Champions League. Gabadha jacaylka uu u hayo ee cishqiga markaa ka wada dhexeeyo gabadhaana Ama jacaylkiisa, iyaduna Champions League bay ku guuleysan karaysaa. Ulama jeedo isaga haddii uu qaado, macnaha waa qaadaysaa iyaduna, laakiin iyadu waxay ka tirsan tahay naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Paris Saint Germain bay u ciyaartaa. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay, waxaa la yidhahdaa gabadha Huetma, gabadha hadda kahor baan oga hadalnay kasakistiisa. Haddaba waxaa leeyahay iyadu hadda waxay joogaan markaas dee dhamaadka koobkii UEFA Champions League, kulamo yar baa u haray. Haddii ay soo badiyaan, finalka bay tegi karaan, Champions League bay qaadi karaan qaybta gabdhaha. Isaguna finalkii buu joogaaba. Marka isaga haddii uu ku guuleysto, gabadhina ay soo qaado, qaybta gabdhaha la siiyo, marka waa kaa iyadoo Paris Saint Germain bay u ciyaartayo. Paris Saint Germain marka waa kaa haddii ay badiyaan finalka bay gaari karayaan. Marka Paris haddii ay badiso kulamadii yar u haray, waa kaayo waxay tegi karaan marka koobkii UEFA Champions League finalkiisa qaybta haweenka ama gabdhaha. Kadibna waa kaa finalka waa kooba ku guuleysan karayaanba. Marka fursad weyn bay u haystaan baa laleeyahay. Marka waa kaa. Haddaba ninka markaasi milkiilaha kooxda kubadda cagta Manchester United, Joel Glazer, ayaa ku taagan baa layidhi heshiiska marka Jadon Sancho. Idink maxaa ku taagan sooma leediin? War Sancho, Sancho maxaa ku taagan soo maha? Ninka la yidhaahdo Joel Glazer, milkiilaha kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa diidan 108 milyan sterlinka Sancho in lagu soo qaato. Wuxuu leeyahay, war waa macquul maaha heshiiskaasi, waa lacagtiisa waa culusta, naga daaya. Hadda United ninka iskale, ninka waxaa la yidhahdaa Joel Glazer, United Joel Glazer ayaana markaasi shirkadu magaceeda uu yahayo. Ninka markaas shirkada iskale waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United wuxuu u arkaa in saameyn adag uu ku yeeshay corona, sidaas daraaddeed ay adkaan doonto in ay markaas United keento xidiga Jadon. Weliba 108 milyan macquul maaha buu leeyahay. Wadahadalla baa socda baa layidhi iyo weliba kuwo kale u dhexeeya, waxaana looga golleeyahay sidii markaa lagu dhexdhexaadin lahaa labada dhinac, islamarkaana la isu soo dhaweyn lahaa. Laakiin Joel Glazer wuxuu u arkaa waxaan inaysan macquul ahayn, islamarkaana xaalkuusan soconayn. Naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Chelsea waxay nasiibkeedu ka aragtay naadiyada Ingiriiska ee jadwalka kala horeynta loo soo saaray. Naadiyada waaweyn ayaan kuu sheegi doonaa afartooda kulan mid kastaba waxay la ciyaari doonto ama kooxaha ay la ciyaari doonto. Chelsea ayaan ku bilaabi doonaa. Chelsea afarteeda kulan, kulanka ugu horeeya Brighton oo away ah 14-ka bisha September ayay ciyaari doontaa, 12-ka, maadaama la baasayo horyaalka. Ha Brighton bay banaanka u aadi doonaan, Chelsea gurigeeda kuma ciyaari doonto. Kulanka labaad yaa loo dhiibay mataqaanaa? 9-ka bisha, waa 19-ka bisha September, Liverpool baa loo dhiibay Chelsea oo kulanka labaad ay la ciyaari doonaan. Weliba naadiga kubadda cagta West Brom Albion oo hadda Serie B ka timid ama Championshipka, 26-ka bisha September ay markaa iyaguna la ciyaari doonaan oo away ah. Laakiin kulanka Liverpool wuxuu ku ciyaari doonaa Stamford Bridge. Kadibna Crystal Palace afartooda kulan marka waa kaa Brighton, Liverpool iyo West Brom Albion iyo Crystal Palace baa afartooda kulan ee Blues iyada ugu horeeya. Ha ka tegin naadiga kubadda cagta Man United kuu sheegaya. Marka United Crystal Palace bay 19-ka bisha, maxaa yeelay iyagu nasiina baa la siiyey, 12-ka bisha ma ciyaari doonaan, 12-ka bisha ciyaar ma laha. Laakiin waa la ogaaday oo kooxda marka ay ku adiyeen gadaal bay iyagu marka kasoo gudi doonaan, waa soo gudi doonaan. Marka waa kaa. Haddaba Brighton 26-ka bisha kulankeeda labaad ayuu noqon doonaa. October 3-deedana Man United Tottenham bay la ciyaari doontaa. Sidoo kale ha ka tegin Newcastle 17-ka bisha October ayay wada ciyaari doonaa, afarteeda kulan waa kaa. City Wolves ayay ku bilaaban doontaa. Nadiga kubadda cagta Cityna kulanka labaad Leicester ayay la ciyaari doontaa. Leeds ayay u saddexayn doontaa. Kulanka afraadna 17-ka bisha October wuxuu aan doonaa Arsenal mid ay la ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool Leeds United loo dhiibay kulanka ugu horeeya. Leeds oo dhib badan, Leeds oo dhib badan taageerayaashoodu ayaa loo dhiibay kulanka ugu horeeya 12-ka bisha September. Chelsea waxaa ugu xiga kulanka labaad waa ka Liverpool 12-ka, 19-ka bisha September. Kulanka saddexaad Arsenal ka war waa la isugu xijiyey Arsenal iyo Liverpool baa la isugu xijiyey, Arsenal iyo Chelsea baa la isugu xijiyey Liverpool. Weliba Aston Villa Liverpool baa markaasi kulanka afraad uu yahay. Macnaha Liverpool, Leeds, Chelsea, Arsenal iyo weliba markaasi Aston Villa ayay afarteeda ku noqon doonaan. Arsenal aanu aadna marka Fulham ayay ku bilaaban doonaan 12-ka bisha September. 19-ka waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal West Ham. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool bay 26-ka kulanka saddexaad iyadu ka dhigan doonaan. Arsenalna Sheffield ayay kulanka marka afraad u noqon doonaan. Marka kulamada waaweyn kooxuhu waa ka afartaa markaas iyagu ay ka heli doonaan. Haddaba Argentineska Lionel Messi ayaa tababaraha markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona Ronald Koeman isaga kulan la qaata baa laleeyahay. Weliba fasaxiisa buu usoo gaabiyey si uu markaasi kulan ula qaato, waayo dalxiis buu ku jiray, maxaa yeelay murugo baa ka jirta halkaas sababa ku aadan wixii dhacay. Weliba isagu ma hadlin, waa u gamban yahay baa layidhi. Messi hadda waa soo gaabiyey fasaxiisii sababa ku aadan kulan gaar ah inuu la qaadan lahaa isagu ninka le Ronald Koeman. Ronald Koeman shaqo waa bilaabay, isla markaana xitaa waxaa lagu arkay Ciutat Esportiva Joan Gamper, xarunta tababarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Tababaraha Holandeeska ayaa markaasi la tilmaamaya in kulan gaar ay qaateen, isla markaana ay wada hadleen. Waxaa Laga wada hadlay waxyaaba badan, inkastoo faahfaahin dheeraad aysan ka bixin warbaahinta, laakiin wararkeena kale ayaad ku maqli doontaa. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay sidii markaasi kacdoon loo samayn lahaa kooxdan, waxaa looga bedeli lahaa xaaladda adag ee ku jirtan, looga saari lahaa. Marka Lionel Messi isagoo hadda heshiiskiisa wuxuu yahay mid markaasi 21 ku ego, xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lala tacaalaya sidii wax looga qaban lahaa. Marka waa ka Bayern Munich xidiga u ciyaara Philippe Coutinho ayaa wax laga weydiiyey xaaladiisii, weliba waxa hadda sida ay farxadiisu tahay. Bayern Munich xidigan finalka buu la joogayo. Adduunya waa kaas, ninka waa lasoo bursaday, adduunka waa kaas, Champions League soo wato soo noqonaya. Adduunyada waa ka harka labadeeda geni marka lagu leeyahay. Wuxuu yidhi: "Hadda waxaan diiradda saaraya anigu Champions League finalka inaan ku guuleysano ayaa wax walba iga muhiimsan," buu yidhi. "Fursad cajiiba ayaan haystaa," buu yidhi, si markaasi koobkii UEFA Champions League aan ugu guuleysanayo, maxaa yeelay finalka ayaan joogaa, buu yidhi. "Wax walbo aan ka fikiray hadda waxay tahay," buu yidhi, "Champions League. Koox cajiib ayaan wajihi doonaa," buu yidhi. "Waa inaan isu diyaarina maalmaha soo aadan." Sidaas daraaddeed ka waran baa la yidhi Neymar finalkana isku aragtaan. Waxa uu yidhi: "Weli ma wada hadalo, laakiin waxaan kuu sheegayaa keliya inaan diiradda saarayo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain kulankeeda, isla markaana diyaar baan u nahay. Waxaan doonayaa keliya," buu yidhi, ha in kulanka diiradda aan saarno. Dharbaaxa ayaa lagu dhuftay baa leeyahay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, maxaa yeelay iyagu waxay doonayeen Thiago Silva inay soo qaataan laacibkan. Iyagu waxay doonayeen markaas inay heshiis ay la gaaraan, isla markaana waqti kooban siyaano, laakiin Fiorentina ayaa leeyahay way ku garaacaysaa. 70,000 oo ganiga sterlinka ayaa toddobaadkii miiska loo saaraya. Weliba marka kooxda kubadda cagta ee Fiorentina ayuu ku biiri karaya koobkii UEFA Champions League markuu soo dhamaadana. Waxaa leeyahay wiilkan farta ayaa laga saari karaa heshiiska, Fiorentina ayuuna ku biiri karaa ama kooxda Viola. Chelsea marka way raadinaysa, saas bay ugu fashilmaysaa xidigan Xusaam Cawaar. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal baa doonaysa, isla markaana weliba waxay heshiiska rabtaa inay ku darto Matteo Guendouzi oo Lyon aadayo, isla markaana safkooda aadi karaya. Marka nadiga kubadda cagta ee marka Lyon iyadu waxay doonaysaa dalab culus in laga keeno, isla markaana lacago aan sahlnayn wiilkan lagu soo daro. Marka waa ka Xusaam Cawaar, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal safkooda ayaa suuragal inuu maro, inkastoo City iyo kooxa kale loo saadaalinaya Xusaam, haddana ma sahlan, waa laacib cajiiba, xalaytoola waa laga yaabay. Ronald Koeman wuxuu qoorta isku gelinayaa Georginio Wijnaldum iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp. Wuxuu yidhi ninkan uu u sheegay war, wuxuu yidhi nin heshiiska ugu darin Liverpool Wijnaldum, war wuxuu yidhi heshiiska ugu darin, ha meeshan Barcelona anaan ku geysanaya, halkan baa iman doontaa wiilkaygiiow, heshiiska ugu darin. Marka wiilka inuu gadoodo ayuu ku qalqaalinaya baa leeyahay, warbaahinta qaar saas bay leedahayo. Ronald Koeman Klopp iyo weliba ninkii kale ahaa Wijnaldum ayaa qoorta isku gelinaya. Marka waa kaa xulka qaranka wadanka. Enrique wuxuu soo xushay xidigo dhowr ah, isla markaana liiska xulka qaranka wadanka Spain kusoo baxayo. Golayaasha qadka dhexe, difaacyada iyo weliba weerarka waa la arkay, weliba kuwa lama filaan ah ayaa lagu kasoo muuqday, kuwa kalena waa lala yaabay. Haddaba golayaasha uu Luis Enrique soo xushay, isla markaana kulamada soo aadayso ku ciyaari karayo xulka qaranka wadanka Spain, golayaasha waxaa loo doortay David De Gea, Kepa Arrizabalaga, Unai Simon, ninka la yiraahdo Unai Simon lagu daray. Difaacyada Navas, ninka la yiraahdo Carvajal, Ramos, Pau Torres, Diego Llorente, Jose Gaya, Sergio Reguilon iyo weliba Eric Garcia oo Man City ah. Weliba ninka la yiraahdo Fabian Ruiz oo qadka dhexe ayaa loo soo qaatay, Thiago Alcantara, Sergio Busquets, Rodri Hernandez, ninka la yiraahdo Miguel Moreno, Dani Olmo iyo weliba ninka kale ee Oscar Rodriguez. Weerarka ninka la yiraahdo Rodrigo Moreno, Mikel Oyarzabal, ninka la yiraahdo Adama Traore. Wolves Adama Traore waa la soo qaatay, sawa Adama Traore waa Spain, Spanish. Marka waa ka haddaba ninka la yiraahdo Marco Asensio waa isaguna ku jira liiska, Ansu Fati iyo Ferran Torres oo City ah waa la soo qaatay. Marka liiska waa ka. Haddaba wararka waxay ku ugu dambeeyay ee waxa laga qoray caalam kubadda cagto. Haddaba Dean Henderson wuxuu ku laabtay xarunta tababarka kooxda kubadda cagta Manchester United. Carrington wuxuu isku diyaarinayaa in la siiyo nambarka koowaad ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Weliba David De Gea kaydka in la dhigay ayaa suuragalo. 23 jirkan wuxuu doonayaa isagu Shayaatiinul Xumur in booska koowaad isagu ka qaato, isla markaana Sheffield buu amaha kaga jiray. De Gea buu rabaa in kaydka uu geliyo. Marka Barcelona waxay soo bandhigtay wiilka daa'da yar cajiibka 17 jirka, wiilka la yiraahdo Pedri. Marka waa lasoo bandhigay baa laleeyahay. Arsenal qarka bay u saaran tahay wiilkan baa laleeyahay, isla markaana targetka kooxda kubadda cagta ee Arsenal waa ka mira dhalinaysa baa laleeyahay. Wiilka waxay la wareegayaan naadiga kubadda cagta ee iyadu Lille u ciyaara, waxaa la yidhaahdaa wiilka Gabriel oo kooxda kubadda cagta Lillena safka kooxda kubadda cagta ee Arsenal buu soo maraya. Wararka kuwii ugu dambeeyay baa leeyahay Arsenal baa soo qaadanaysa, marka ma sahlanaan doonto. Manuel Neuer isagoo 34 jira haddana waa kaas xaaladoosa uu booday uu qabanayo, waad arkayseeno. Markaas isagu wuxuu ahaa mid cajiiba. Weliba waa ka nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich finalka ay joogtayo. Sergio Gnabry waa laga yaabay, xataa ninkii ahaa Arsene Wenger wuxuu yidhi ninka.
17 jir asagoo ah Ansu Fati laga wacay xulka, ka waran markii ugu horreysay kulan rasmi ah isagoo kulan saaxiibtinimo u ciyaarayo. 18 jir buu ahaa Ronaldo kulankiisii ugu horreeyey markii isagu ciyaaraya, 17 jir buu ahaa. Maanta oo kale ayuuna saftayo. Cristiano Ronaldo doon ayaan ka hadlaynaa de, nin tagay taariikh wax badan ka sameeyay ayaan ka hadlaynaa. Marka isagoo kale aan ka hadlaynaba, marka Ronaldo waa ka hade, Liva waa ka, isaguna waa cajiib. Inta wararkeena waa nagaynta.